Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay in howlgal laga fuliyey deegaanada Puntland lagu dilay 20 ka tirsan kooxaha Al-Shabaab oo ay ku jiraan hogaamiyaal. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dagaal beeleed sababay dhimashiya dhaawaca oo ka dhacay gobolka Galgaduud, iyadoo lagu soo warramaya halkaasina inay xiisad ka taagan tahay. Jubbaland ayaa walaac ka muujisay xaaladda amni ee deegaanada maamulkaasi haddii ay baxaan ciidamada Midowga Afrika, islamarkaasna waxa ay dalbadeen taageero arrintaasi ku aadan. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kulan la qaatay saraakiisha amniga, islamarkaasna kala hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo arrimaha ammaanka. Dadkii ka barakacay fatahaadaha uu samaynayo webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegayaa in haatan dib ay u laabteen deegaanadoodii. Ciidanka booliiska ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay askari iyo qof shacab ah oo ku eedeysan in ay dhac iyo dhaawac u geysteen muwaadiniin ku dhaqan magaaladaasi. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qaadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno howlgalkan dowladda Soomaaliya sheegayso in Puntland laga fuliyey oo lagu dilay xubno Al-Shabaab ka tirsan. Waxaynu arrintan ka ognahay?
Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, oo ay ku jiraan saddex horjoogo oo muhiim ah, in lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay buuraha Caalmadow ee maamulka Puntland. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in howlgalkan lala beegsaday isku imaatan ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa buuraha Caalmadow. In ka badan 20 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ay ku jiraan saddex horjooge ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka iyo saaxiibada caalamiga ka fuliyeen buuraleyda Caalmadow ee Puntland, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Duulaanka ayaa lagu guuleystay ayaa loo arkaa mid dhabarjab weyn ku ah howlgallada Al-Shabaab ee gobolka. Joogitaanka kooxda ee buuraha ayaa waxaa markaas lagu sheegay mid keentay xasilooni darre gobolka, maadaama kooxda la sheegay in halkaasi kasoo abaabulaan qorshayaal iyo weerar ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Ayaa saaxiibada caalamiga ah waxay markaasi sheegeen, gaar ahaan Soomaaliya, inay markaasi wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si markaasi loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonida dalka. Saraakiisha hogaaminaysay ma aysan shaacin magacyada saddexda horjooge ee Al-Shabaab ee la dilay. Sidoo kale ma jirto cid madax bannaan oo warkan xaqiijin karta marka laga soo tago dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay sii wadida dagaalka lagula jiro argagixisada iyo xaqiijinta amniga iyo dhammaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida lagu sheegay bayaanka. Warkan ayaa markaasi lagu sheegay in ay tahay qayb ka mid ah istiraatiijiyada ballaaran oo lagu wiiqinayo awoodda Al-Shabaab laguna burburinayo shabakadaha guud ee markaasi Soomaaliya ka howlgala, gaar ahaan Al-Shabaab kala dagaalamaya dowladda Soomaaliya.
Waayahay Liban, bar iminka aynu eegno gobollada dhexe, halkaasi oo la sheegayo in dagaalo ka dhacay oo dhinaca qabaa'ilka ku salaysan, dad ay ku dhinteen, koona ay ku dhaawacmeen. Maxaynu ka ognahay arrintaasi?
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyad beeleed ayaa wuxuu ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Iska horamaadkan ayaa geystay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac, waxaana markaasi taas ay sii xoojisay xiisadda deegaanka. Dagaalka ay ku lug lahaayeen maleeshiyad beeleedka ee kasoo kala jeeda bariga gobolka Galguduud ayaa sababay dhimashada shan qof iyo dhaawaca tiro kale. Qaar kale oo badan ayaa la sheegay in markaasi dagaalka ay saameyn ku yeelatay, iyadoo lala tacaalaya dhaawacyadii halkaasi markaasi kusoo dhaawacmay, gaar ahaan dagaalka halkaasi ka dhacay. Dadka ku dhaawacmay deegaanada ayaa markaasi loola kala cararay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb si markaasi halkaasi loogu dabiibo. Dadka deegaanka iyo warbaahinta gudaha ayaa xaqiijiyay dhimashada iyo dhaawaca, iyadoo si weyn ay arrintan u taamanayso marka la eego dadka deegaanka. Ilaa hadda ma jiro marka la eego wax war ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Galmudug ay markaasi ka hadlayaan dagaaladan kusoo laalaabtay deegaanka. Waxaana jirto in halkaasi caawa iyo maantaba ay ka taagneed xiisad dhinacyada ay wadeen.
Dagaalka qabaa'ilka ee gobolka ayaa markaasi soo laalaabanaya maalmihii lasoo dhaafay, mana jirto wax xal ah looga gaaro, inkastoo odayaasha deegaanka ay isku dayeen in ay xalka gaaraan. Jawaab la-aanta degdega ah ee maamulka maxalliga ah ayaa kor usii qaadaysa walwalka ku saabsan tallaabooyinka looga hortagayo dhacdooyinkan oo kale, kuwaasoo markaasi dad kala duwan ay ku dhintaan. Bulshada deegaanadii lagu dagaalamay ayaa dareemaya walwal ku aadan saameynta ay ku yeelan karto haddii dagaaladan ay sii socdaan.
Iminkana Jubbaland aynu eegno, halkaasi oo laleeyahay walaac weyn oo dhanka ammaanka baa laga muujinayaa arrinka ku saabsan haddii ciidamada Midowga Afrika halkaasi ay ka baxaan. Liban, bal warkan inooga warran iyo sida maamulka u dhigay.
Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa walaac ka muujiyay xaaladda amni ee maamulkaasi haddii ay dhacdo in ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala deegaanada Jubbaland laga saaro. Dhuumaal ayaa intaa ku daray in uu jiro kormeer markaas lagu marayo qaybo kamid a gobolka Gedo, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in ay muhiim tahay in la helo ciidamo markaasi ku filan ee sugi lahaa ammaanka. Hadda waxaa noo qorsheysan inaan helno beddelka ATMIS, waxaana u baahannahay taageero shacab iyo dowladda dhexe oo gacan naga siiya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland, ayuu yidhi. Dhuumaal oo hadalkiisi wato wuxuu markaasi sheegay in arrintan ay tahay mid xasaasi ah, iyadoo ciidamada Kenya iyo kuwa Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya in markaasi lagu wado inay ka baxaan deegaanada maamulkaasi, iyadoo la qorsheynayo in dhammaadka sanadkan 2024-ka guud ahaan ciidamadaas laga saaro gobolka. Ka bixitaanka ciidamada ATMIS ayaa waxay markaasi caqabad weyn ku tahay marka la eego amniga Jubbaland, iyadoo gobolka ay ka dhaceen dagaallo iyo qalqal markaasi ay soo maleegeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay Dhuumaal ayaa kusoo aadaya iyadoo marka la eego xaaladdu ay cakiran tahay oo halkaas ay muddooyinka lasoo dhaafay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dhuumaal wuxuu intaa raaciyey in wada shaqeynta shacabka iyo dowladda dhexe ay muujinayso inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Taageeridda shacabka iyo dowladda dhexe waa laga maarmaan si loo xaqiijiyo waxtarka ciidamada amniga ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo ilaalinta nabadda gobolka, ayuu hadalkiisa raaciyey. Gabagabadii, wasiirka amniga Jubbaland ayaa walaac ka qabo amniga haddii ay dhacdo in ciidamada ATMIS laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland.
Waa hagaag. Iminkana bal aynu eegno magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle. Liban, bal waxaad inooga warantaa kulankan madaxweynaha maamulkaasi uu la yeeshay mas-uuliyiinta dhanka ammaanka iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa magaalada Jowhar kulan kula qaatay wasiirka amniga Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, gudoomiyaha magaalada Jowhar iyo saraakiisha ciidamada ammaanka, wuxuuna kala hadlay sidii loo xoreyn lahay deegaanada Al-Shabaab ay ka haystaan maamulka Hirshabelle, halkaas oo wejiga koowaad looga saaray deegaano iyo magaalooyin istaraatiiji ah. Saraakiisha amniga ayaa madaxweynaha wuxuu ugu warbixiyeen howlgallada lagu xoojinayo amniga iyo istaraatiijiyadda ciidan ee lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka iyo hanaanka lagu wajihi karo howlgallada lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga. Waxaa markaasi ay sheegeen in loo baahan yahay in ay helaan taageero xooggan. Sanadkii hore, ciidamada xoogga dalka oo gacan ka helaya dadka deegaanka ayaa howlgal ciidan waxay markaasi Al-Shabaab kaga xoreeyeen deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, weerarka ayaa markaasi waxa ay sheegeen in ay sii qorshay doonaan, isla markaana ay diyaar u yihiin in deegaanada ay haystaan Al-Shabaab inay ka saaraan, sidoo kalena ay xaqiijiyaan amniga. Waxa uuna faray ugu dambeyntii in loo baahan yahay muhiimadda koowaad in la saaro amniga deegaanada Hirshabelle oo inta badan Al-Shabaab ay ka geystaan weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaqa ay markaas la beegsanayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulkaasi oo ku sugan furimaha hore ee gobolka.
Waayahay Liban, bal iminka aynu eegno magaalada London. Jaaliyadda Soomaalida waxaa la sheegay ee ku dhaqan waddankan UK in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya kulamo ay la yeesheen, gaar ahaan guddiga difaaca madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Maxaa si gaar ah loogala hadlay baad is leedahay jaaliyadda Soomaalida?
Guddiga difaaca madax banaanida iyo midnimada dhulka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska inay kaalintooda ka qaataan howlaha horyaalla si looga hortago xadgudubyada ka dhanka ah qarnimada iyo madax banaanida dalka. Mas-uuliyiinta guddiga ayaa warbixin faahfaahsan waxay la wadaageen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Ingiriiska, waxayna u sheegeen in guddigu uu qabtay howlo markaasi kala duwan oo looga hortagayo xadgudubyada ka dhanka ah ee heshiiskii Etoobiya ee la gashay Somaliland horaantii sanadkan 2024-ka. Heshiiskiisa afgaradka ee markaas ay kala saxiixdeen 1-dii January Somaliland Etoobiya, waxaa markaas Etoobiya loo ogolaaday in 20 kilomitir.
Oo xeebta gobolka Awdal ah in markaasi laga kireeyo ciidamada Etoobiya si markaasi ay u isticmaalaan 50-ka sano soo aadan, iyadoo markaas u isticmaali doono arrimo ciidan iyo mid ganacsi. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa ballan qaaday inay markaasi si dhow la shaqeyn doonaan madaxda, isla markaana ay kaalin wanaagsan oo firfircoon ay ka qaadan doonaan difaacidda midnimada dhuleed iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo markaasi sheegay in aysan marnaba aqbalin in Etoobiya ay kusoo xadgudubto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ayaa dhaliya hadalhayn xoogan iyo khilaaf gobolka ah, taasoo ilaa haatan wax xal aan laga gaarin.
Waa gartay, waa yahay. Bal iminka aynu dib ugu laabanno gobolka Hiiraan, halkaasi oo laleeyahay dadkii ka barakacay ama ku barakacay fatahaadaha webiga uu sameeyey ayaa iminka dib ugu laabanaya deegaanadoodii. Liban, arrintan bal inooga waran.
Dadkii ka barakacay fatahaadihii dhowaan ku dhuftay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii. Webiga Shabeelle oo deegaano badan ka sameeyey fatahaado xoogan ayaa bilaabay in uu guro, taasoo sababtay in qoysaska ay markaasi si tartiib tartiib ah ay u bilaabaan inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Xaafadaha si weyn oo u saameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa kamid ah xaafadda Kooshin iyo sidoo kale Xaawo Taako, waxaana halkaasi ka barakacay qoysas badan. Intaa waxaa dheer, Buundaweyn iyo Holwadaag ayaa waxay markaasi la kulmeen daadad culus oo xoogan. Inkastoo ay jiraan xaalado adag oo markaas ay ka mid yihiin markaas ama ay ka midaysan yihiin xaafadaha oo mara webigu, haddana dadka ayaa bilaabay in ay markaas kasoo laabtaan duleedka magaalada Beledweyne. Sawiradii muuqaalada laga soo duubay Beledweyne ayaa muujinaya dadka markaas siyaabo kala duwan gaadiidka noocyo kala duwan kusoo laabanaya. Fatahaadihii toddobaadkii hore ku dhuftay magaalada Beledweyne ayaa sababay barakac baahsan iyo burbur xoogan oo gaaray guryaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada. Dadka ayaa markaas haatan waxay si guud iskugu deeranayaan in markaas ay kusoo noqdaan, iyadoo maamulka gobolka iyo hay'adaha samafalka ay ka qayb qaadanayaan in markaas dadka ay soo laabtaan, isla markaana ay ka qayb qaataan sidoo kale inay hagaajiyaan guryihii markaasi oo saameeyey webigu oo muddo biyuhu ay dhex ceegaageen.
Waayahay, waa tahay. Ugu dambayntii bal dib aynu ugu laabana magaalada Muqdisho. Waxaa laleeyahay ciidamada booliiska waxay soo bandhigeen nin ka tirsan askarta iyo qof shacab ah oo laleeyahay waxay geysteen dhac iyo dhibaato loo geystay dadka deegaanka. Maxaynu arrintani ka ognahay, Liban?
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, ayaa gacanta kusoo dhigay laba nin oo burcad ah, kuwaas oo ku eedeysan in dhaawac ay dhac u geysteen ganacsato markaasi deganay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen mooto bajaaj ay markaasi wateen askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, qof shacab ah. Falkan ayaa dhacay 21-kii bishan, waa bishii May, waa bishan May sanadkan 2024-ka, sida markaasi lagu sheegay nuqul kamid a bayaanka ay soo saareen laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale taliska ayaa ballan qaaday in labadan eedeysane laga qaadi doono tallaabo sharci ah, islamarkaana loo sii gudbi doono maxkamadda shaqada kule si markaasi loo soo istaajiyo cadaaladda. Muddooyinka lasoo dhaafay, hay'adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay gacanta ugu soo dhigayeen kooxa burcad ah oo dilal iyo dhac ka geysanayay gudaha magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii.
Waa tahay. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii daawada aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.